Gabar kastoo guur la'aan ay dhegayso, ha ismashquulin. Markaad aragtid gabar asaagaayo carruur wadata, ha isdhihin alla nasiibkaadii baa xumaaday, anna carruur saamaa u wato, alla nin yaaysiiye, alla waa lay nacay, alla nasiibka ha dhihin. Wallahi waxaa laga yaabaa boqolaal maanta reera leh oo carruur leh inaad ka nasiib badantood ka fiican tahay. Ha ka degdegin, qadarka Ilaahay kuu qoray wuu imaanayaa, ha degdegin. Ilaahay wuu qoray maalin aad guursanaysa, Ilaahay baa qoray. Ragna mas-uulka ma ahan, dumarna mas-uulka ma ahan. Ee isdeji baan ku leeyahay. Waxba ha isku mashquulin guur la'aan. Noloshu ma ahan guur oo keliya iyo nin kuma dhisna. Noloshu waa naftaada sidaad ka dhigtid waay. Noloshu nin baa ku qaba iyo guur baad leedahay iyo carruur oo dhan oo keliya maaha. Nolosha halkaa ku koobin ciriiriga. Noloshu waa ka waasicsan tahay. Nolosha naftaada sidaad yani haddii Alla kuuraya u hagaajisid oo u cuskatid oo u toosisid wey. Inaad wax baratid, shaqaysatid, wax maaragtay haddii laga qabsatid, ixtimaad naftaada soco. Laakiin heblaaya waa la guursaday, wiilay dhashay, gabaray dhashay, heblaaya reer bay leedahay, heblaaya waa loo alaalaas. Noloshii dhan ba halkaad ka fiirinaysaa. Nolosha halkaa maahan. Nolosha waa ka waasicsan. Noloshu waa harjid weyn oo intaa ka waasicsan oo ka guda weyn. Marka nasiibkaadi wuu soo socdaa. Ilaahayna kuma qadarin nasiibkaada guur oo keliya iyo carruur inaad dhasho oo keliya. Maanta in badan oo carruur dhashay oo guur oo nin haysta ayaa cadaab ku nool, oo fikir ku nool, oo walwal ku nool, oo stress ku nool, oo isla hadal ku nool, oo madax xanuun ku nool, calool xanuun ku nool, oo gaas ku nool, oo gaajo ku koray. Marka guur ma ahan iyo nin oo keliya noloshu ma ahan. Anaan kuu sheegaya, gabar kastoo guur la'aan bay ahays. Raggii balaa ku dhacday. Haye, raggu hadday bala ku dhacday, ayagu dee nolosha ma hayaa. Ilaahay baa nolosha haya, adna Ilaahay baa ku abuuray. Xaggaas aad maxaa iskugu mashquulinaysaa? Maxaad uga degdegaysaa wixii Ilaahay kuu qoray intaysa ku soo gaarin? Ilaahay baa qoray, wuuna imaan doonaa. Caadi iska dhig, danna ha u gelina, horay u soco, naftaada dhis oo shakhsiyad ka yeel oo dadnimo soo saar.